Oob jaalayaal, sideetiin kusoo dhawaada gacmo furan iyo filim cusub. Sheekada filimku waxay ku bilaabanaysaa wiil lagu magacaabo Farxaan oo diyaarad saaran, balse diyaaradda mobile inuu soo dhaco mobile qabanayo. Diyaaradda shaqaalahan u sheegayaan one chance sii dhahayo, balse waxaa ogaanaynaa diyaaradda inay dhulka kacdo. Marka dambena wadnaha laga qabanayo, asigoo wadnaha laga hayo diyaaradda sida daraadiisa loo celinayo ilboorka kasoo kacday oona kursi curyaamiinta lagu soo qaada asigoo xanuunsan yahay. Oo waxaa ogaanaynaa indhaha ina kala furo. Marka dambe kursigana ka booda, shaqaalaha u sheegaya inay wadnihiisa caafimaad qabaan oona meesha ka ordayo dhanka ilboorka banaanka soo baxayo. Sidaas ayaana taxi kusoo raacaya, balse taxi asigoo saaran ee waxuu wacaya saaxiibkiisa Raaju, wuxuuna u sheegaya asigoo hurdaya inuu yimaado saaxiibkooda Ranju, asigana soo baxaya oona isku diyaarinayo sida ula kulmaan saaxiibkiisa, balse walaashiisa ay wax u tilmaamaysa asigana ogeyn oona balse surwaal la'aan soo baxay oona darawalkii wax dhan ay ku qoslayaan. Sidaas ayaana ku imaanayaan ayaa imaanayaan, balse waxaa aragnaa yar kaloo lagu magacaabo Janku, asiga ayaana la kulmaya. Wuxuu tusaya sawirka xaaskiisa iyo guryihiisa iyo gawaarida oo leeyahay iyo kambaniga oo ka shaqeeyo, balse 10 sano ka hor waxyaaba uu derbiga ku qoray tusaya 5ta September. Waxaa aragnaa meesha Ranju lagu balmiya, aniga ayaan lagu balmiyo leeyahay, gaari ayaan kusoo wadayaa. Waxaana dib noola celinaya 10 sano ka hor xilligoo Farxaan college iska diiwaan geliyey, balse waxaa aragnaa Farxaan oo iskoolka iska diiwaan geliyey oona magaca derbiga ku qoran ka raadinaya qolka oo degnaay. Waxaa aragnaa Farxaan inuu cameraman yahay oo waxyaaba xayawaan walba oo araga sawirayo, balse qolkiisa waxaa la degnaa marka koowaad Raaju. Raajuna salaan ayuu taagaya, salaanta ayuuna ka qaadi waaya. Cunuga riska alaab soo qaada, dharka lacagta siinaya. Aragnaa ardayda college oo dharkan laga siiyo wadamada shabad laga marinayo ardayda, balse sida u tataagan yihiin Farxaan ayaa waxaa arkaya arday college ku cusub. Ardaygana waxaa lagu magacaaba Ranju, balse ardayga meesha waxyaaba lagu sameynayo ayuu laga yaaban yahay. Asiga ayaana marka dambe loo imaado lagu wareegsanaya, asiga wax lagu wareegsanaya aqoon ayaa caagadiis biyaha laga qaadaya, jeebka biyihii loogu shubaya, balse oona taagan yahay meeshiisa. Ninka gangsterkeena la yaaban yahay meeshaasoo dadka tuugtuugayaan. Markii dambe ayaa waxuu arkaya irid balaqalan. Wuxuu chance helaya inuu gudaha u geliyo albaab furan, albaabkii on dhexda ka xiraya. Waxaa aragnaa nin ka talinaya college-ka oo u booteynaya, hadda soo bixiyo sida dadkan u qaabiyo ka daran ayaan kuu qaabinaya, albaabka ku kaadinaya soo baxay uu leeyahay, balse kaadi hadduu maqal wuxuu furaya nalka inuu furiyo oo fiiqladiisa fiiqaya, fiilada ayuuna qaanta ku xiriya albaabka sidoo hoos u dhigay. Markuu kaadida bilaabay oo kaadida hoos u dhigaya, koronto ayuuna ku daaraya, kaadidiisa ayaan koronto ku qabsanaysaa. Albaabka ayuuna soo furanaya Ranju. Ardayda college banaanka jooga dhan way kala tagayaan asigoo ka codsanaya, qaandadiisa ayuuna ka qaadanaya. Waxaan aragnaa maamulaha college soo socda oo baaskiil wato, baaskiilkana gadaal u saaran yihiin laba shimbirood iyo ukunteeda iyo buushka dhan. Balse waxaan aragnaa isbuuc walba inuu maamulaha garka xirto ee ardaydana ogyihiin in meesha laga kala fakanayo ay leeyihiin maamulaha ayaa isku imaaday, maamulaha dartiisa ayaa meesha laga fakanaya. Shimbirihii labada kumood ee ardayda wuxuu leeyahay ayaa qaadanayo. Balse waxaan aragnaa warqadihii imtixaanka asigoo maamulaha ka faaloonayo. Wuxuu leeyahay arday collegekan sanadkan u gala kaalinta koowaad, qalinkan ayaa siinaya, qalinkan professorkayga ayaa isu siiyo leeyahay. Ardayga Jukul lagu magacaabay xalay afartiina taaga aniga ayaa qaadanayo leeyahay, balse Ranju wuxuu leeyahay qalinkan muxuu tara uu leeyahay, balse nin ka dambeeya maamulaha wuxuu leeyahay. Aragnaa Raaju iyo Farxaan oo isla socdaan oona markii dambe la kulmaya Ranju oo wiil yaris tusaya dabadiisa shabada meesha waa taalo. Ranjuna lacag ayuuna soo bixiyay oo wiilka riska madax ka dharbaaxo siinaya, balse Farxaan ku faraxsan yahay. Balse waxaa la kulmaynaa uu kooxiisa isla wada jooga oo macalinka mechanic engineer sharxayo. Ranju una istaajiyo wax ka weydiinaya. Ranjuna wuxuu leeyahay mechanic engineer maxaa wax kaga aqaanaa, sinyeerka ayaan mar walba ina xiro furmaya, balse jeesta ayaan lagu dhufto. Waxaa leeyahay arday dhan aynu ku qoslaan. Macalinkan gacanta kasoo qabay wuxuu keenaya qol matooro yaaliin, matoora ayaa ka shaqeynaysaa. Macalinkan wuxuu leeyahay matoor ebedka iskalaaf ebedkeena ma furin. Macalinkan waxaa arkaya asigoo afka kalaaya, balse arday ay ku wada qoslayaan. Ranjuna banaanka ayaa lasoo saaraya. Kadib waxaan la kulmayaa ardayda markay xiisada usoo dhamaato quweysanaya, mashquul ku quweysanaya, balse Ranjuno banaanka ku quweysanaya, banaanka cad. Ranju oo qalab electronic furaya, balse maamulihii Hitlerka oo wiil yaris la socdo daroonta uu faanaya, balse mobile ayuu ugu dhiibay. Wuxuu leeyahay waalidka la hadal, asigoo abiis salaamaya mobilka in la qaada. Waxaa leeyahay wiilkaada waa saaqid, gobol ayaa waxaa soo dirtay inuu wax kugu barto, balse wiilka asigoo la hadlayo wuxuu leeyahay saaqid ayaa taa wax inaa barat maratid. Wiilkan asigoo ina xanaaqtay daroonka kusoo tacab tiir baliyon meesha dhigaa. Ranjuun wuxuu isleeyahay qol qubtaan quruxda badan maxaa meesha u dhigay oo murug darteed uu qaraacay tatar, balse Ranjuno meesha wuxuu ku sameynaya daroonkii asigoo kaamirada waxyaabaha uu saxayo in asiga saaxiibtiisa laga baashaalayaan, balse Ranju intuu dhinay daroonka oo saxayo oona kaamirada kor in loo kiciyo iskuul college dhexdeeda. Oona waxaa arkaynaa ardayda college oo meelaha ku qaban, balse waxaa arkaynaa wiilkii oona isdildilay oona Ranju iyo soo wada ordayaan, oona qolkiis markii la imaado mar hore asigoo dhintay ay arkayaan, aabihiisana tuuladana ka imaado oona oonayo. Maamulihii Hitlerka agtiisana soo aad waxa uu leeyahay maxaa ka dheefsa hadda waalidkiisana waa ku dirtay, asigana waa isdaldaliyay, balse college xafiiska ugu balamiyo. Waxaa leeyahay haddaa aqoon leedahay kalaaska waa in la keeno. Wuxuu leeyahay macallin iska fadhiiso, macallin ka fadhiisaa leeyahay, balse wuxuu leeyahay wax noo sharax. Macallinkii Hitler dhexda waa fadhiisanayaan, balse wuxuu sabuurada ku qorayaa 10 daqiiqo kabacdi. Wuxuu sabuurada wuxuu ku qorayaa magaca iyo waxyaaba aan la aqoon. Wuxuu leeyahay 30 daqiiqo ayaa haystiin ee ka dhex raadiya oo leeyahay buugagta ay haystiin. Ardada macalinkii macalin maamulihii Hitlerka ayaa meesha ay ka raadinayaan, balse 10 daqiiqo kabacdi waxaa arkaynaa inay saacadda xilliga la rabay ku dhacdo. Wuxuu leeyahay istaaga idinka dhammaantiin, waxyaala fiirin. Balse Hitlerka asigoo saan u fiirin wuxuu leeyahay sabuurta wax ku qoran waa sheegi weyseen, balse magacahan haddii aan nii qiyaas idinkoo sheegi lahayn, magaca koowaad waxaa Farxaan wax yaris raacay, magaca kalena Raaju.
Maamulihii Hitlerka laba warqad ayaa wuxuu kala diraa labada faamil, Farxaan iyo Raaju. Farxaan aabiis waxaa arkaynaa asigoo la taagan Ranju oo wiilkeeda saaqid ayaa tahay, wiilka lagu goyn oo leeyahay. Balse waxaa arkaynaa sawiro badan oo Farxaan qaadqaaday oon wiilkiisa wuxuu ku fiican yahay inuu ogaa. Wuxuu leeyahay wiilkaada waxaanu ku fiican yahay ee injineer kuma fiicnaya ku daalinayo leeyahay, wuxuu ku fiican yahay hibada leeyahay, la raac wiilkaada leeyahay. Balse waxaa arkaynaa guriga Raaju asigoo joogo. Raajun waxaa leeyahay lacag ma shaqaysto, waxaa barashaan ugu daalisay, asigana ina xanaaqay oona guriga ka baxaya. Balse waxaa arkaynaa aabihiisna xanuunsan ayaa kashi badarka lagu walaaqaya in lagu fiira lagu xogo aana sabaayada lagu xogaya. Sabaayadan waxaa arkaa Raaju iyo Farxaan banaanka ayna soo baxayaan. Balse waxaa aragnaa iyagu wada sheekaysanayaan inay arkaan aroos, arooska iyagu laga casuumin ay dad laga casuumin camal inuu dhaqmayaan, arooska tagayaan. Arooska Raaju wuxuu arkaya gabar nin dhahayo waxay ahayd gacanta saacad raqiis ayaa ku xiran. Gabadha ayaan tago wuxuu geyna, wuxuu leeyahay ninkaasi kobaha oo xiran yahay saacadiisa ayaa kaa raqiisan, balse saacadda ayuu bahdilaya. Wuxuu leeyahay xariis anaa ku tusaya ay dulqaado leeyahay. Meesha nin badar wareejinaya basbaaskoona ka qaado, kobiis ku shubaya. Wuxuu leeyahay kobiis 200 ayaa kusoo bixiyey ee idina yaabay. Wuxuu leeyahay maxaa ku ogaatay ninka ayaan wuxuu leeyahay kasoo tagaya. Balse aabeed ayaa waxay leedahay dadkan ayaa casuumay, dadka ayaan u tagday. Marka dambe waxay u sheegaysaa inay ugu kala hadlayso aabihi ayaan. Marka dambe waxay ogaanayaan in aabaheed oo yahay maamulaha college-ka. Balse waxay arkayaan invitationka ayaa wadanaa. Invitada marka la fiirin waxaa leeyahay warqad beena waaye asigana. Balse waxay ahayd maamulihii waa ku digaya. Balse Farxaan iyo Raaju inuu iskool ku wacay, wuxuu leeyahay ninkaas ayaa la socotiin Kaara Ranju lahayo, waxa uu yaqaano male, waa jaahil. Tiro ayuunu qoraya. Wuxuu leeyahay tiradan haddii eber laga reebo maxaa waaye? 25,000 intaas waaye. In marka dhahan wuxuu leeyahay hadda fasax ayaa tihiin, xilliga garxiirashada ayaa la gaaray, garka ayaan xiraya, meesha ka tagaya uu leeyahay. Balse waxaa aragnaa iyagu mashquulaha ku jiraan oo xisaabtamaya meeshaana joogaan. Waxaa aragnaa Raaju oo ina xanaaqay, qolka soo taga, qolka Janku guurayo, sababtoo wax ma baratiin ayuu leeyahay. Janku ayaa wax barta habeenii maalin, asigana ayaana la degaya uu leeyahay. Balse waxaa arkaynaa Janku oo leader ah oona waxay ahayd waxyaaba soo jeedira oo lectureka asigoo soo jeedira ayaa Ranju inuu soo baxay. Wuxuu leeyahay macalinka inuu imaanaya. Macalinka markuu yimaado Farxaan ayaa la hadlaya asiga, balse waxay qorayaan in liiska chapterada aan loo bedelo, waxay chaptero been loo qoraya. Macalinkana wuxuu tagaa maamula, adiga ma waxaa leeyahay aniga ma ku wicinayo leeyahay. Balse waxaa arkaynaa Ranju iyo Farxaan oo soo joogaan oo Janku ku camiranayaan een sida ku caynayaan, balse ayna meesha kasoo tagayaan. Balse waxaa arkaynaa Janku oo lasoo dhigay warqadii lectureka oo soo jeedi lahay. Meeshaan waxaa lasoo jeedi lahaa khudbo. Balse khudbada oo Janku soo jeedinaya, marka koowaad wuxuu ku caynaya maamulaha, asigoo ku caynaya wuxuu leeyahay marka koowaad maamulaha inuu ku caayo wasiirka waxbarashada. Wuxuu ku camirinaya maamulaha, maamulihii asigoo ku xidha wasiirka waxbarashadana meesha ku celinaya oon wuxuu leeyahay maamulaha waxyaabaha Hitler waa xaasid, waa sidaas, waa asigoo dhahayo ayaan maamulaha asigoo xanaaq mar walba la celinaya. Balse dadkan ardada dhan ku faraxsan yihiin, meesha ku boodboodayaan. Balse marka dambe wuxuu galaya marka labaad wasiirka waxbarashada inuu caayo wasiirka waxbarashada iyo maamulihii isla wada socdaan ayaa meesha ka tagaya. Marka saddexaadna Ranju wuxuu sheegaya inuu asiga is caayayo oo asiga waxaas xataa iska ogeyn ayaa maamulihii soo laabto ceejiya. Wuxuu leeyahay meesha ka tagay. Waxaa la doonaya inuu Janku soo jeediyo warqad oo wasiirka waxbarashada ku ammaanaya maamulaha, balse waxay ahayd kuwan Farxaan iyo u bedeleen. Derbiga wuxuu qoraa 5ta Sebtembar 10 after 10 sano kabacdi inuu horumar gaari doono. Balse dib waxaa arkaynaa gabadhii oo arooska ay kulmayeen Ranju iyo ay kulmayeen. Ranjuna waxaa ka tuuray alaabtii oo wadayna ka jibisay. Waxay leedahay sidee ku ogaatay saacaddii? Saacaddii aanu ka qaaday ninka waxaa leedahay. Ninka markuu wacan waxay leedahay saacadda waa laga xaday, balse saacaddii kula qaylinaya. Saacad markuu kula qaylinaya saacaddii Ranjuna ka qaadatay ninka u tagaysaa. Waxay leedahay arooska uma baahni, arooska iyo saacaddii iskula qaylinaya. Balse Ranju inay soo raacayaan iyadoo tiktooreysa u sheegaysaa guriga Raju inay imaadaan. Tiktoorka waxay baaraysaa Raju aabihiisa iyadoo caafimaadka baarayso. Isbitaalka ayaynu soo wadayaan iyadoo ambulance loo baahan, balse ambulance ma kusoo qaadayaan aabihiisa, mootada Vespada ayaynu kusoo qaadayaan, isbitaalka keenayaan. Balse aabihiisa waxaa leeyahay isbitaalka ayaa la keenay. Isbitaalka marka la keeno oo ooynaya, asxaabtiisa ayaanu habsiinaya si uu u mahad celiyo darteeda. Ranjun wuxuu habsiinaya saaxiibkiisa Ranju oo u mahad celinaya, sababtoo aabihiisa doon inta keenayna waa dhimalaya. Balse albumka Deepika iyadoo fiirinaysa arooska walaasheeda oo dadka waxay ku dhex arkaysaa Ranju oo mar walba sawiro meel walba waa dhex muuqanaya. Balse aabeeda oo TV daawanaya, TV-ga waxay ka dhex arkaysaa Ranju iyadoo meel waxba u maleyso. Balse iyagoo hurdaya meesha ayna ka kicisa, waxay u sheegaysaa inay imtixaan leeyihiin. Saddexdoodna soo raacayaan, waxay aadayaan dhanka college-ka iyo imtixaanka marka ugu dambeysay sana dugsiyeedka finalka ay ku galayaan. Balse waxaa aragnaa meesha inuu ku galaan ardayda imtixaankan ay baxaya iyaguna marka ugu dambeysa naqanayaan. Balse waxaa aragnaa Ranju iyo Farxaan oo kaalmaha ugu hooseeya galayaan oo saaxiibkooda hadday fiiriyaan Ranjuna kaalinta koowaad galayaan ku faraxsan yihiin. Waxaan aragnaa sanad dugsiyeedka sawirka ugu dambeeya oo la galayo Ranju iyo isla fadhiyaan maamulaha Hitlerka ay ardayda dhan isla wada fadhiyaan, sawirna laga qaadayo. Balse Farxaan ayaa ka sheekeynaya farxadaasi ee isla soo wada mareen saaxiibadooda iyo asiga. Balse waxaa tagayaan guriga Ranju meesha iskula wada joogaan. Balse waxay arkayaan meed oo Ranju aabiis dhintay. Balse waxay arkayaan nin kale oo dhahayo aniga Ranju le dhahaa. Balse ay yaabaan sawirka tasrada ardayda lagu wada galan, waxay arkayaan inuu nin kale ku jiro oon Ranjuun oon sawirka ka muuqan oo nin kale ku jiro. Sawirka ayaana fiirinaya. Balse waxay arkayaan iyagoo sawiradii wax raadin isku wada sheekaysanayaan.
Gabar sawir oo TV soo dayay laga soo qaaday ay arkayaan sawirka gabadha gadaasheeda oo Ranjuun taagan yahay, balse ninkan oo dhahay kortaga Ranju wax dhahay ma aqaana ee taga. Aragna Farxaan oo qoral lagu hayo, balse Rajuuna dafaya dambasta. Ninka wuxuu leeyahay dambaska aabaha ma mashquush ku shuba masaxay runta noo sheegaya. Farxaan wuxuu leeyahay ku shuba daruurta sheegaynin, balse wuxuu leeyahay waan ila hadlaya, qoraga waa iska dhigay kaale. Raju iyo aniga isla dhalan yaraantan isku kula isla soo dhignay kulajkan. Waxaa ogaay uu leeyahay Raju yaraantiisa asigoo aqoon-yahan, sidaas ayaana bilad lagu siiyo leeyahay. Aniga Rajuna waa isla dhalan, halkoo jiran hatuu sii tilmaamayo meesha soo jiraan leeyahay, meesha ayana aadayaan, balse Farxaan iyo Rajuun way soo raacayaan ukoo gaarigooda wato. Sidaas ayana waxaa ku arkaynaa Raju iyo Farxaan socdaan, laakiin kulajka ay weli ka sheekeynayaan. Aragnaa saddexda saaxiibo gadaal fadhiyaan oo Farxaan iyo Rajuun. Maamulaha wacay wuxuu leeyahay sida labadan oo kale naqda damiiniinta amba haddii kale waxbarta oo leeyahay, oona tusaale uu soo qaadanaya, balse maamulaha gurigiisa la tagaan eena magaca albaabkiisa ay jebinayaan. Rajuun gurigeena soo galo oo asigoo daaqad saaran, Rajuun gudaha soo galaya asoo Deepika ka kicis dhahayo, balse Deepika ma kiciya, walaasheed kabin oo ka kicinaya, walaasheedna uur ayaa leedahay. Rajuun albaabka daaqada wayna ka degay, waxay leedahay uurkan ayaa leeyahay. Labada gacmoodna waxaa loo kala saaraya Raju iyo Deepika. Albaabka maamulaha ayana ku kaadiyaan, ayaana maamulaha markuu soo baxsdayo asigoo meesha ku dhacayayo ayana maamulaha soo bursanaya. Balse waxaa arkaynaa galaaska xiisaha ku qaadanayaan ayna soo galaan ee galaas gadaashiisa kuraasta hooseda jiifna waardiyiina albaabka waa tagaya. Farxaanna oo xiisadii ay ku kor bilaabanayso, balse markay maamulaha imaado saaxiibkooda kicis dhaane, maamulaha wuxuu u sheegaya inuu xafiiska ugu baahan yahay, xafiiska inuu imaado. Xafiiska markuu tagna waxaa leeyahay si Ranju iskuulka looga saaro, warqadiisa saxiix, dembi inuu galo sheeg, amba haddii kale adiga dembiga qiro ee adiga iskuulka lagaa saaraya leeyahay. Balse wuxuu isku dayaya inuu saaxiibadiisa qariyo, wuuna isdilaya, dabaqa ayaan iska tuuraya xafiiska maamulaha. Markuu iska tuurina ayaan isbitaal loogu qaadanaya, balse waxaa arkaynaa Ranju oo mootada marka isbitaalka loo siigo dadka wadada sii leexinayo, ambulance si isbitaalka u geyso. Doctorkan wuxuu u sheegaya inuu wiilkooda fiican yahay oon laakiin farxadiisa ka tali karaan, kooma ayuu ku jira leeyahay, koomadan idinka soo saari kara ayaa leeyahay. Balse waxaa aragnaa Ranju iyo saaxiibadiisa oo waxyaaba Farxaan waa sheekeynayaan si oo koomada waa soo kaca saaxiibkooda dartooda ay u sameynayaan ayaa la gaaraya, balse hooyadiisa ayaa dariis cusub soo gashata wiilkeeda. Markuu maqli waaya ayaa iska ooynaysaa, balse saaxiibkiisa Ranju waxa uu sheegaya walaasha ayaa la guuri rabaa uu leeyahay, adigna waa iska jiifaysaa, walaasha guurkeeda ma ka qayb galaysa miya? Walaasha in la guursadaa jeclaad, walaasha ninka guursada mataqaana ayuu leeyahay. Saaxiibka Farxaan ayaa guursada, Farxaan indhaha ayuu taagaya, koomada ayaa kusoo kacaya. Balse waxaa arkaynaa Farxaan Ranju hab isiinaya, Ranjuna dadka isbitaalka jooga dhan u qaybinaya macmacaan, sababtoo saaxiibkiisa ayaa isbitaalka soo kaca koomada oo la jiifay. Balse waxaa arkaynaa Farxaan oo loo sameeyey surprise, warqad loogu keenay oo artiste farshaxaniista loo baahan yahay. Balse markuu argay waa farxaya, balse wuxuu soo xasuusanaya aabihiisa inuu doonayo inuu barto computer science tagay si oo soo dhaadhiciyo shaqada oo jecel yahay, waxyaabaha uu jecel yahay inuu barto, oona doonayo artiste inuu noqdo farshaxamiiste. Aabihiisna wuu ka diidaya, kursi ayuu fadhiisanaya. Marka dambena sawirka aabihiis ayuu tusaa, wuxuu leeyahay aabba ku jecla adiga hooyaday, balse iyo ogolaaw shaqadaas inaa ka shaqeeyo. Balse waxaa arkaynaa Raaju oon shaqo doontay asigoo kursi curyaamiinta ku fadhiyo, kursi curyaamiinta asigoo ku fadhiyo. Marka dambe inaya saana kusoo tagi maayo, balse waxaa loo ogolaanaya in loo sheegaya in loo shaqada loo ogolaaday. Balse waxay umaanaya Raaju iyo Farxaan oo isla socdaan. Ranju asigoo meesha taagan waxay leeyihin macalinkan ayaa tahay, surwaalada inay siibanayaan waa inuu Ranju oo farxad darteed u ooynaya. Kadib waxaa arkayna maamulo Hilderka oo shaarbiin laga xiray oo ninka luxluxayo. Kadibna gabdhihiisa aynu ku camirinayaan oo isdhahayo gabdhaha saan kuu galeen, dad kale maxay ku arki doonaan? Deepika iyo Ranjun waa isjeclaanayaan, balse waxaa hor noola wadaya xeeed Farxaan iyo waxaa soo wacayaan gabadha hooyadeeda. Saaxiibkooda Jakuna gadaal ayaynu ku xirayaan gabadha Deepika arooskeeda in imaadaan. Marka la kulmaana Ranjun wuxuu aadaya ninka arooska gurigiisa qolka waxay, sababtoo dharka ayuu feereynaya, dharkana muu feereynaya, dharka ayuu waa dheelaya, caleentii inuu ku dhijiyo ku dheelaya. Dharka markuu ku dheelaya banaanka, ninkii markuu ku qayqaylina banaanka uu soo saaraya, balse asaa arooskana iska soo dhigo. Farxaan waxaa arkaya inuu ninka arooska ahayn oo wuxuuna soo diyaariyaa gaariga oo wato soo diyaariya, ninka arooskana gudaha ku jiro oona Farxaana meesha meerka markii la wareegsanayo oo waxay wuxuu leeyahay naagtan lagu meeri maarata ma soo kacdi leeyahay. Ninka arooskana ninka la kulmaya, balse Rajuna wejigoona iska fiiqo. Wuxuu leeyahay haddii aad Ranju jeceshahay nasoo raac leeyahay, gacantan laga qabta lasoo fakanaya, gaari ayna soo saarayaan. Waxaan aragnaa sanadkii u dambeeyay oo imtixaamaadka galra oo Ranjuuna ka fikiraya saaxiibadiisa si aan u dhicin Ranju iyo Farxaan, asigoo ka fikiraya, balse waxay ahayd warqadaha iyo imtixaamaadka lagu gal lahaa ayay doonanayaan si ay u soo xadaan, balse warqadii saxda inay arkaan inay soo koobiyaan, midii originaalkana meesha ay soo dhigayaan, kooladii ku dhigneed ku dhijiyaan. Maamulahan oo imaanaya, maamulahan oo dareemaya inay saddexdaas ay koobiyeen, cid kale koobiyeen. Qolkooda college ka degnayeen tagaya, balse wuxuu dareemaya inuu Ranju koobiyey, afartan Ranju leeyahay sidaan xiladan sameyn karo. Ranjuna dalad ayaa ku tumaya, college dhanna waa laga saaraya, waana la garacdayna. Balse gabadhiisa waxay ahayd wiilka jecleed, wayna ku oynaysaa jacaylka ay bursa leedahay college sidaas ada Hitler ataa leedahay. Gabadhiisna gurigiisa ayay ka tagaysaa. Aragnaa Hitler gabadhiisa kale iyadoo foolanayso, balse ambulance wacay wadada dhinaca kale inaan soo gooyi karin, sababtoo wadooyinka biyo ayaa gooyay.
Deepikana Ranjuina la hadlaysaa gabadha walaasheeda in meesha laga qaada. Waxaa la geynaya qol kubadda tenniska lagu ciyaaro, miiska ayaa la saarayaa. Deepikana laptopka iyadoo kala hadlaysa ee umulisan meesha u keenaysaa. Ranjuna waa la dharbacaya, waxay leedahay anigoo xanuunsanaya leedahay u sheegaysaa. Balse Deepikana laptopka iyadoo kala hadlaysa waxay leedahay sidaan ayaa u dhali kartiin, waa dhali kartiin, dhaliya. Balse aabeed ayaa imaanayo meesha, waxaa la tusaa muuqaalka sida u dhali lahaayeen, balse iyaguna ma dhali karaan sababtoo mashiinkii waxay u dhali lahaayeen ma haystaan. Baabuurka ayaa waxay kasoo dejinayaan matoorkiisa, matoorka iyo alaaba iyo tubooyinka loo baahan yahay soo dejinayaan. Waxay ku sameynayaan si mashiinka loo baahan yahay ay u sameeyaan. Balse Ranju mashiinka oo sameynaya oo cunuga lagu dhali lahay wuxuu leeyahay aniga hoos galaya, waxay ahayd gabadha caloosheeda soo riixa si ay u dhasho, mashiinkan la daaraya. Markii dambe balse gabadha way dhalaysaa, balse waxay dhalaysaa cunug aan nuxnuxsanayn, balse cunuga ayuu neef siinaya iyadoo dadka dhan ka naxsan yihiin cunug nuuxsamaya la isdhahayo. Ranjuna hal mar ayuu hooyadiis iyo dhib dhaas ayuuna u diidaya cunuga oo nuuxsanayn, balse hal mar cunuga lugta nuuxinaya een dadka dhan soo jeesanaya ku farxaya. Wuxuu leeyahay cunuga uu nuuxnuuxsanayaa. Cunuga markuu meesha ka kacay hooyadiisa ayuu farta ka saaraya iyadoo dadka dhan faraxsan yihiin. Farxaana cameraman oo ahay sawir ayuu ka qaadaya, balse sidaas iyadoo laisku faraxsan yahay Hitlerka ayaa cunuga korka laga saaraya. Balse wuxuu arkaya Ranjuwa baxaya oona ka daba imaanaya. Wuxuu leeyahay wiilkay sidaa maa ku xanaaqaysa maniga soo tagaysa oo leeyahay qalinkan professor ayaa siiyo leeyahay ardayga college kuu fiican siinaya oo dhaha yiri, balse adiga ayaa ku siinaya, adiga ayaa qalantoo leeyahay. Waxaa arkaynaa sanadka ugu dambeysay qalinjibintii oo ardayda dhan sawirada laga qaadqaadayo oo Ranjuna hal mar iska xanaaq sidaas kaa baxayo. Balse waxaa aragnaa sida uu kusoo baxay Ranju maalinkaas ilaa hadda ay raadinayaan dadkaani. Kan sawirka Raaju haysto in Deepika la hadlaysa dhahaysa Raaju sawirkiisa mise ku aqoonsato, balse cunug yariiska ah oo hadda kahor Raju wax bara dhihi jira waaye. Balse Deepika waxaa arkaynaa fake content ku yimaado oo Ranju ina dharbacdo oo leedahay maxay kaga soo tagday ina meesha hab isku siyaan isku shuminayaan. Balse waxaa arkaynaa saaxiibkiisa Raaju iyo Farxaan inay imaadaan laba dhinac ka dharbacayaan, ina Deepikana markii dambe ka celinaysa ka leexda ay leedahay ninka dina. Balse waxaa imaanaya Jaku oo imaanaya, wuxuu leeyahay waxaa hadda kahor noqday professor oo leeyahay ee warqadan saxiix. Warqadda markuu saxiixayo qalinka inuu argo qalinkii ka qaadanaya. Wuxuu leeyahay qalinkii markuu ka qaato kasii tago, wuxuu leeyahay professor hebel ayaa u tagaya qalinka professorkan soo waca asigoona meel garanay laga soo wacay. Wuxuu leeyahay qalinka warqadda ah kugu saxiixi lahaa dhan adigaa qaadatay ee soo laabo leeyahay asiga. Laakiin soo professorka inuu u hubiyo oo saxiixa fiirina woona soo laabanaya, balse asigoo dabada taagaya tiimka waa ku mahad celinaya oo leeyahay waana soo laabanaya. Sheekada filimkuna halkaas ayay ku dhamaatay. Daawada please muuqaalka waxaa ka codsanaya ilaa dhamaadka danaal soo gaartay muuqaalka inaa like inoo saartid, channelka hadaan u xusuusta subscribe inoo saartid. Waad mahadsantahay. Intaa kulmeyno nabadgelyo, maca salaam.